Dagaalkan siyaasadda ah ee bilaa jihada iyo bilaa mabda ah, waxaynu ognahay beesha Habarawo la yidhaahdaa inay shirtay 2 wiig ka hor oo ay ku shirtay magaalada Hargeysa, iyadoo isaga timi Jabuuti. Hargeysiya ganacsatadooda koonfur kuwa baarlamaanka kaga jira ay isugu yimaadeen magaalada Hargeysa oo ay ka tashadeen aayahooda iyo futurekooda dambe iyo siyaasadooda dambe halkay ku dambayn doonto. Waayahay, waxay ku tashadeen in Habar Jeclo dagaal la muquursiiyo. Hadday dhegaysta, layma sheegin iyo iigu soo celi hadhow, anigu ma garanayo, ogaada. Hadhowba ma odhan, hayaan la odhan waa nala khiyaameeyey iyo nalooma sheeginoo beel baana khiyaamaysayoo waa caynkan iyo caynkan. Marka Habar Jeclo dagaalka la muquursiiyo, Habar Jeclan intay Garxaj soo qabsato ay muquursiiso, dabadeeto iyagoo Soomaali isku baaba'ay, Soomaali iyagoo isku baaba'ay iyo Daarood isku baaba'ay oo Hawiye isku baaba'ay oo Dar iyo Milifle isku baaba'ay, dabeete Xamar la muquuro, iyaguna ay halkaa wax ka noqdaan, kuwana la yidhahdo waa nimankii berigii uun. Markaa caqliga maxaa kaga dhacay? Waxaynu ognahay in shiqaaqa laga abuuray meeshan la yidhaahdo muxua Balli Cumar iyo meeshii kale muxua Dharkeen Burqurniyo miyuu ahaa, in shiqaaqa laga abuuray oo ay ka abuureen iyagu si dagaalkii markii la geli waayey dagaal loo galo la beeleeyo. Wakaa Habar Jecel meel walba isaga birikinaastay ee kuwoodii Garxajis buuraha ka soo rogay dagaalka calaamiye. Bal hadday dhegaysta niman yow, marka waxaan u sheegayaa beesha Garxajis dagaal baa lagu muquursiinaya. Dagaalkanina ma aha mid Habarawal ku muquursinayse, Habar Jeclaa la muquursiyo, Habar Jeclana aday ku muquursinaysa. Ogow hadda, bal imikaba eega, hadhow Habar Jeclaana wanshashay iyo way noo aamuseen iyo dagaal bayna geliyeen. Garxajisow, kaama maqli karo imikaba, waan kuu degay, dagaalla kuguma dhicin, ogow. Habar Jeclana waanigaa u degay imikaba, dagaalkaa Habar Awalku gelinayso waa mid danaheeda ah. Adiguna imikaba ha dhowto ha odhan Habara walba anigana ay gelisay, labadiinaba waan idiin digay. Waayahay, taasu waa qodob. Qodobka labaadna muxuu yahay? Mar haddii beelihiiba hub loo dhiibo, wax Somaliland la yidhaahdo ka shaqaynaysaa meesha beelay noqonaysaa, waana la kala aarsanayaa, reer weliba hub buu qaadanayaa, reer weliba hub buu iibsanayaa. Sidaasaa taariikhda uga baxdeen, taana waa ta ay wadaan. Markaa yoocadii aynu soo xidhayn iyo qarankii balmeeyey haddaba miyaanay damahayn? War gud curdama oo bilaa xidigaa maydaan socdon, miyaadaan socon? Yaa u sheekaynaysaa markaa? Ka warrama dee idinmee. Bal waxaa ku leedihiin qaranka, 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 qarankii meeyi? Miyaanu beelo ku dambayn? Kaalay Ciida Galow Sallaxle ka kaalay, kaalay Habaryoonisay Gaashaamo, bal waxa la Arabow Balle Gubadle ka kaalay. Mee qarankii lagu shaqaysanayay? Meeyi? War saraari meeday? Miyaan la iibin oo Taiwan fadhiin? War carruurtiina miyaan dabka lagu shiday? War qoryahan aad la yaacaysaane aa ka yaacaysaan haddana miyaan balaayo idin wadata ahayn? Miyaanay mashruuc ahayn? War mashruuc hore u soo martee oo ina Cigaal Ilaahay naxariista ka jannaha ka waraabiya idin sheegay. Dagaalkan waa mashruuc weyn, waa mashruuc dad baana la gelinsiinaya. Beesha Garxajis layaa Habar Jeclo unbaa baaba'aya, cid kale oo wax noqonaysa wallaahi ma jirto iyo bilaahi iyo tallah. Dabadeeto Habara Walmax waxay ku shirtay inay wax ka noqdaan guriga sare ee Xamara iyagaa haysta. Xaggaana guulwadaa ka tiin, xaggaana guulwadaa ka tiin. Jabuutina iyagaa haysta, Hargeysana guulwadaa ka tiin. In deriskiinna iyo degaankiinna laydinku diraa gubtaan, hadhowna laydinka shaqo tago, way dhaqan ay dhaqan ay leeyihiin wey. Bal waxay ku leeyihin dagaal baanu calaaminay haddaanu nahay Magaadle meeye. Ma waxay noqdeen kotonka jindagaagay soo diraye Salaxley laga soo qaaday iyo toon? Bal waxaynu isugu sheekaynayna, bal waxaynu isugu sheekaynayno dhegaysta. Marka maxaa inoo yaalla?
Annagu aaladdaas baanu makhraati ka dhiganaynaa. Warqad iyo qalina way sukaya saaran yihiin inta dhimata iyo waxay ku dhinteen mashruucii ay ku dhinteen un baanu hadhow anagu idin weydiinaynaa iyo wax iyo cidday kale yihiin waanu qora. Markaa bal waayahay, Habar Jecloy, gurigaagii baad gubaysaay oo aan kaa hayaaye, xaggaad ku socotaa? Khayraadkaagii waad iibisay oo waxaa iibiyey nimankan Chicken Xalaal iyo Maxamuud Xaashi baa iibiyey oo Taiwan baa fadhida. Gurigaagiina waa qiiqaya. Horaan idinku sheegay in degaankeenna ay fadhiisanaysa bahashaas, laakiinse haddaad doonaysaan idinku baaba'oo reerkaa Garxajis faraa kala baxa. Reerkaa aad buuraha ka soo rogteen ee aad doorasho u diideen ee aad maryo alool ku qaadeen, ilmaada reeyaalo, faraa kala baxa. Wuu Garxajis hadduu hub gacanta ku dhigo wuu cadhaysan yahay oo si xun baa loola dhaqmay oo wuu gadoodaya. Anagaa odhanayna gadoodi oo taataabanayna nabaradii aa ku dhufateene, faraa kala baxa idinku. Habar Awal u yeedha, idinkaa isku jeegaan ahaaya. Waxaad tidhahdaa waxaan u baahannahay 20,000 oo inan oo Habar Awala. Habar Jeclay, haddaad doonayso inaad baaba'do, 20,000 waa in laga qaadaa halkaa laamiga iyo haw oo ay harti cunaan. Haddii kale inan yaroo Hargeysa isku ruxaya iyo Berbera wax gurmaduu kuu keenayaa ma jiro. Kii gurmadka kuu fidin lahaa ee wada degaynaydna Ilaahay baa kula culeysiiyo Garxajisiyo Dhulbaanta. Bal Suldaan Siciid wuxuu yihi colaad baanu aaminsanaan kaga jawaabnay markii nabadda naloogu baaqay. Dhulbahantaa nabadii diiday. Ilmaada rayaal, miyaanay gefahayn? Ilmaada rayaal, miyaanay gefahayn? Wuxuu ku leeyahay nabadda aamusnaan baanu kula qaadanay. Bal munaafaqaaya, miyaanu Ilaahay baan ku dharay Ilahay calaamo ka ifinay? Inta jeer iyo inta jeer imika alaankaasay hadlayaan oo weliba lasoo hadal qaadayo laleeyahay Suldaan Siciid oo ku dhawaaqay colaad. Annagu colaad ku dhawaaqi mayne, waanu ka xunnahay. Bal sida loo hadlaye, miyaanu reer baaba'ayaa markaa ahayn? Dhulbahantena waxaan leeyahay waad ka qaadeen halkii aad joogteen, dib ugu noqda. Maska Boqole iyo Balli Cumar dib uga baxa. Bal cidda idin soo doonataynu eegaynaa. Ha u bannaynina nimankan waddo. Nimankani waa baaba'ayaanoo Ilaahay baa libta idin siinaye, dib uga baxa. Balli Cumar iyo Maskax Boqole dib uga baxa. Wixii dhacayna reerihii ay ku dhaceen ka wada hadla. Cabdiraxmaan Muusa, markaa waxaan leeyahay Garxajis iyo Habar Jeclo waa bilaa caqli, waa isgaarigaa isteyrinkiisa la wato weeye. Dagaal baa la gelinayaa, iyaguna koonfur ayaa risiqoodii iyo shaahoodii Habar Awal ka karaya. Ma waxaad moodaysaan in aanu Hargeysa iyo Burco un ku wareegaalaysanno ku xidhannahay? Ummadda koonfureed iyo ummadda Daarood iyo Hawiye yaa informationka halkaa ka shaahaysaan, waxa wadaan halkaasay aaladaasay noogu soo diraan, aaladaasay noogu soo diraan. Balse ninkan lagu dirayo deriskiisow ee Garxajisow ee ummadda Soomaaliyeed karaamada ku leh, adig iyo Soomaali baa laydinkala baabiinaya. Waxaa marka Xamar la tago inta laydin geliyo oo Habar Jeclo gacanta idin soo qabsato oo aa wada muquurtaan, hadhowna wuxuu oranaya, waxaa idin odhanaya dee waa ku jirtaane iska saara. Haa, Habarawal baana khiyaamaysa calaacalkiinni. Markaana dhegaysanaya, markaa ma dhegaysanayo, waa anigaan idiin sheegaya makabayadaan dhicin aan idinka digayo. Dagaalkani waa mashruuc weeye. Habar Awal Xamar bay ku socotaa, Habar Awal Xamar bay ku socotaa. Garxajis baana lagu aaneeya, waa been. Habar Awal baa fadhida oo dhiil la gashay Gurguurte. Ogaade, labadana dab baa la gelinaya. Bal ninka Sallaxle ka yimi maxaa wata ee Qurlugu taagan? Maxaa ku wata? Waa masiibo nimankani aad u timi, waa masiibo. Dhiil bay iminka la gelayaan oo qaadkay ka soo gurayaan Buuhoodle, adigana halkaasaa lagugu wanjalaya. Waayo waa mashruuc oo Yuhuud baa meesha Arabda soo galaya mujrimka ahayn. Haye, marka waxaan idin leeyahay Ilaahay inta laga yaabo Oo la ashahaato. Garxaajisow, caqli baan kugu ogaa. Kuwan waa la haystaa, kuwani waa la haystaa, waanay baaba'ayaan oo wallaahi oo waan arkaa. Laakiinse idinku dib uga baxa meeshan, dib wax idiin sheegaa laadiin. Waa baljin dagaagay oo garaadow waxaan soo qaadanayaa qori Hargeyso ka niikinaya oo balaayada ka shidaya. Kaalay dee, garaadku wuxuu joogaa fronte, frontuu joogaa, fronta lineka ayuu joogaa. Waa nimankii oo ka soo qabtay markay gelayeen, soo noqo, soo noqo, soo noqo, saasay u daba taagnaayeen. Kumee adigu buushihii ina bixi gurigii moorgal ku cuni maysaan. Bal waxay iigu sheekaynaysaa, war guryaha iyaga ma gubaysaan. Sool iyo Sanaag iyo Togdheer waxaa la odhanayaa haysta uun SSC haysta, Khaatimo ku dheganaada. Kuwaasina maamul waa kuwii maalintii dhowata Soomaali sagaalka uu hogaaminaya, waa kuwii Xamar tegey. Ma macdantii Berbera laga baadhayy mise tii Saraareed? Ma macdantii Saraareed iyo Xamar Soomaalow gashay? Go'aankii ka soo baxay muxuu ahaa? Ya muxuu ahaa go'aankii ka soo baxay? Go'aankii ka soo baxay waa dhiilay Xamar ku soo galeen, laakiinse ninkii Samaroon baa qarxiyey oo yidhi tolkaygulama socdo. Bal hadda eeg se loo kala caqli badan yahay. Kuwan Garxajisi Habar Jecel caqli male dee. In lagu guurayo oo iyaga dab la gelinayo, nimankanina sii guurayaan, sii socdaanba, maba oga, maba oga, maba oga. Shacabkiina marka hubkaasi gacanta u galo, wallaahi ina bixi inankiisa laamiga Hargeysa lagu tooganayaa, ogaada. Idinkuna Daarood iyo waxaa ka hadlaysaan yooca iyo ballanka Ilaahay guryaheennay ka dhacaysaa. Anigaa idiin dhaartay tii aanu Ilaahay ka sugaynay. Dadkaasi shacabkaa la gumeeyey, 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 ee markay tuuta arkaan salbabaqaya